Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan ise walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Mahdi Maxamed Guulid Khadar? Taliska booliiska oo war ka soo saaray ciyaarta Galmudug iyo Banaadir. Axmed Madoobe oo fariin u diray musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo lagu haysto goob dukaan uu booqday. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig military ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Daawada, haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Saaxiibadan la wadaag. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kadib weerar ay kala kulmeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay si gaar ah howlgalka uga sameeyeen deegaanada Maykrebo, Maysqode iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Abaanduulaha guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada, islamarkaana weerarkaas ay ciidamada dowladda fashiliyeen. Waxa uu sheegay in weerarkaas ay ciidamada howlgallo uga jawaabeen, kaas oo ay ka fuliyeen deegaano degmada Garbaharey u jira 25 kilomitir, sidoo kalena dagaal kooban ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadii ay ciidamada dowladda howlgalka ka fuliyeen oo lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Golaha Naafada Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadka naafada ah ay ugu hadlayaan khilaafka siyaasadeed, arrimaha nabadda iyo doorashooyinka dalka. Waxaana kusoo qaybgalay xubnaha ku midaysan Golaha Naafada Soomaaliya, waxaana qodobadii looga hadlayey ka mid ahaa doorashooyinka iyo nabadda guusha lagu gaari kari. Dhammaan shakhsiyaadkii madasha ka hadlayey ee ka tirsanaa ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda naafada Soomaaliyeed ayaa ku dheeraaday faahfaahinta iyo ujeedka kulanka laga lahaa, waxayna sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka laga dhaxlay dagaaladii dalka soo maray. Dhanka kale, waxay ku booriyeen siyaasiyiinta in ay isu muujiyaan isu tanaasul iyo is-aaminaad dheeraad ah iyo sidii looga hortegi lahaa kararka naafada iyo wax u qabashadooda. Guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, Cali Cabdilaahi Salaad, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in kulanku yahay mid ay aragtidooda ku soo bandhigaan, talo ku dhiibtaan, waxayna ka digeen qalalaaso siyaasadeed. Ugu dambeyntii, warmurtiyeed laga soo saaray gunaanadkii shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdi Jaamac. Waxa uunu sheegay in uu ahaa kulanka mid si wanaagsan loogu soo abaabulay, ayna kaga hadlayeen xaaladda haatan ka jirta dalka, iyadoo isqabsi siyaasadeed oo dhanka doorashada ah uu ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa shalay magaalada Garoowe ka furmay madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabisay Macadka Heritage. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, midooda musharaxiinta iyo marti sharaf kale. Madasha oo sanadkan looga hadlayo xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, gaarista doorasho qof iyo codda iyo hirgelinta nidaam federaal oo shaqaynaya ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, ururada bulshada iyo marti kale. Qorshaha oo ahaa in la furo 29-ka bisha ayaa dib u dhac ku yimid sababo farsamo, iyadoo shirkan uu socon doono 3 maalmood xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe, sida uu sheegay agaasimaha Macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Caanshi. Sida ku cad ajandaha madasha, madaxda ka qaybgalaysa oo aragti ahaan u kala duwan xaaladda dalka ayaa ka wada qaybgeli doona doodo adag oo ku saabsan qabyatirka dastuurka, ammaanka dalka, dowlad wanaagga iyo kaalinta ay bulshada ku leedahay. Madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo ka hadlayey furitaanka shirka madasha aragti wadaagga ay soo qabanqaabisay Macadka Heritage ee shalay furmay Garoowe, ayaa sheegay in madashan ay ku soo aaday marxalad loo baahnaa oo ay isugu yimaadaan madaxda Soomaaliyeed, waxaana uu rajeeyey shirka inuu ku soo baxo mirodhal wanaagsan iyo shirar duceedyada fursadaha la isugu heli doono ee looga hadlayo xaaladaha taagan. Maxamed Ibraahim Macalin oo maalintii Talaadada ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay.
Xilkaasi cusub ee loo magacaabay kadib war qoraal ah oo uu shalay soo saaray. Macalimow oo ka mid ahaa bahda warbaahinta dalka, sidoo kalena ahaa xogeyaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa soo dhaweeyey xilkaas loo magacaabay, isaga oo marka hore u mahadceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saxaafadda iyo siyaasadda aysan kala fogeyn, islamarkaana uu ku shaqayn doono waajibaadka shaqada loo igmaday. Saxaafadda iyo siyaasadda kalama foga oo jaamacadaha qaar sannadaha hore way isla socdaan. Suxufiyiin badan ayaa ugu dambeyn ku dhammaada siyaasadda, anigu ka mid baan noqday, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo danta guud ee dadka Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa shalay ka bilowday banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka deegaanka magaaladaasi. Boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo caruur ayaa isugu soo baxay bartamaha Baydhabo, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda weerarkii maalin ka hor lagu qaaday gaari ay la socdeen ciyaartooydii matalaysay maamulka Koonfur Galbeed. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa ku qaylinaya ereyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno gobolka Banaadir, dooni mayno cadaalad darro" iyo ereyo kale oo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a banaanbaxyaasha oo la hadlayey warbaahinta ayaa u sheegay in ay aad ugu xun yihiin weerarkii lagu dhaawacay ciyaartooydii Koonfur Galbeed uga qayb gashay tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale banaanbaxyaasha ayaa sheegay in ciyaartooyda Koonfur Galbeed ay marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka ka dalbaday in si deg deg ah uga jawaabto weerarkii lagu qaaday ciyaartooydii Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu qaaday weerar loo adeegsaday dhagaxaan xilli ay ka soo baxeen garoonka Injineer Yariisow. Qaar ka mid a ciyaartooydii ka socotay Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii loo adeegsaday dhagaxaanta ee lagu qaaday xilli ay ka soo baxeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kuwaasi oo la dhigay xarun caafimaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaar ah magaalada Garowe kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu Garowe ka degan yahay Mahdi Guuleed, kadib markii uu booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweyne Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya oo weli muranka taagan yahay. Mahdi Guuleed iyo Axmed Madoobe ayaa Garoowe u tagay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga oo maanta gelaya maalintiisa labaad, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyada oo Jubbaland ay ka mid tahay dhinacyada tabashada ka muujinaya doorashooyinka dalka ee 2021-ka oo maalinta beri a bilaabanaya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir ee maanta ka qaybgelaya daawashada ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu dhalinyarada daawadayaasha ciyaar daawashada ciyaarta ugu imaanaya daafaha iyo degmooyinka Muqdisho faray inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugista amniga, lana shaqeeyaan ciidamada booliiska oo howlgalaya in si nabadgelyo ah ciyaartu ku dhammaato. Taliya Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha garoonka tegaya in ay ilaaliyaan xasiloonida, cid walbana looga dambeeyo howsha ay mas-uuliyad ka tahay, sida xiriirka kubadda cagta iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale xusay in koobkan uu bilowday 20-kii bishan uu sare u qaaday isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, oona muujiyey xirfadda ciyaartoyda, ciyaartooy badan oo loo qaadan karo heer qaran. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Anita Kiki Gbeho oo reer Gaana ah inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah ee Qaramo Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Master Gbeho ayaa xilkan kala wareegaysa Raisedon Zenenga oo reer Zimbabwe ah oo loo magacaabay kaaliyaha xogeyaha guud ee iyo isku dubaha howlgalka ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Libiya. Antonio Guterres ayaa ugu mahadceliyey Raisedon shaqadii iyo dadaalkii uu ku.
Tabarucay shaqada Qaramo Midoobey ee Soomaaliya. Gabo ayaa leh in ka badan 25 sano oo khibrad ah oo ku saabsan qorsheynta istaraatiijiyadeed, isku dubaridka iyo maareynta arrimaha siyaasadda, horumarka iyo arrimaha bini'aadanimo ee Qaramo Midoobey. Tan iyo bishii May 2018-kii, Master Gaboho waxay ahayd ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee golgalka isku dhafka ah ee Qaramo Midoobey iyo Midowda Afrika ee Daafuur, halkaas oo ay ku hogaamisay horumarinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda kala guurka ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo feerina warka Samareeb TV. Intaan warkan war mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa ammaano Allah.